Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan daawade, halkan waa janaalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa subax Arbacada, taariikhda ay ku asteysan tahay 10-ka bisha saddexaad ee Maarso 2021. Qodobada xiisaha badan ee warka subax ee janaalka Xulashada Wararka aad ku maqli doonto waxaa ka qayb noqonaya: Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo fulaynimo ku tilmaamo weerarkii lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka oo loo magacaabay wasiir maamul goboleed, haddaba waa xildhibaankee? Ku daabo warka subax. Ciidan ka tirsanna Gorgor waxaa loogu qaaba tababar dalka Turkiga, iyadoo ay kordhayaan ciidamada Soomaaliya loo tababarayo xilligan. Axmed Madoobe iyo James Swan oo kulan ku yeeshay Muqdishona waxaa la sheegayaa in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha doorashada dalka. Kadib weerarkii Al-Shabaab ay ka fuliyeen xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, Madaxweyne Saciid Deni waxa uu shaqo joojin ku sameeyey duqa magaaladaasi. Haddaba maxay tahay sababta? Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warka subax wararkii ugu dambeeyey ee cudurka safmarka ee COVID-19. Hadday tahay markii kugu horeysana soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan like garee. Haddii uu jiro qodob ku xiise keliya ama aragti aad dhiibanaysana, fadlan noogu reeba qeybta commentiska. Mahadsanid. Waxaan ku bilaabayaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey waxay fulinimo ku tilmaameen weerarkii lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa weerarka nasiib darada ah ee hoobiyaasha lagu bartilmaameysatay xarunta shaqaalaha gargaarka bini'aadanimo ee Xalane. Weerarkan fuleynimada ah waxaa la isku dayay in lagu wiiqo taageerada muuqata ee bulshada caalamka iyo dadaalkooda kaga aadan dhismaha nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda. Weerarka hoobiyaasha ayaa cadeynaya iskudayga taagta daran ee argagixisada oo miciin biday inay beegsadaan samafalayaasha u yimid dalka si ay u caawiyaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada gargaarka bini'aadanimo, kadib markii ay u midoobeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed sidii dalka uga sifeyn lahaayeen argagixisada, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay dowladda. Qorshaha mideysan ee geesinimada leh ee shacabka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wajahayaan argagixisada, laguna weecin doono ficilada fulaynimada ah ay soo maleegaan argagixisadu, sidoo kale kama niyad jebin doonaan walaalahood iyo saaxiibada Soomaaliya inay sii wadaan taageerada iskaashiga ay la taagan yihiin dalka Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay dowladdu waxaa sidoo kale lagu yidhi: waxaan rabnaa inaan u xaqiijino bulshada caalamka iyo shaqaalaha samafalka in dowladdu ay sii wadi doonto la shaqeynta daneeyayaasha ammaanka si loo xoojiyo badqabka samafalayaasha caalamiga ah. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa cambaareeyey weerarka lixda madaafiic ah ee ku dhacday xeendaabka gegada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda, mana jira xarumo ay leedahay Qaramada Midoobay waxyeelo kasoo gaartay, mana jirin shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobey oo ku waxyeelooba hoobiyaashaasi. Waxaan cambaareynayaa weerarka madaafiicda hoobiyaasha ee Al-Shabaab ee ku beegsadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ayuu yiri James Swan. Soo kabasho deg deg ayaa u rajeynaya dadkii ku dhaawacmay goobaha kale ee garoonka diyaaradaha. Inkastoo ay jiraan falal rabshado wato noocaan ah, haddana saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxaa ka go-an garab istaagga dadka Soomaaliyeed, waxaana sii wadaynaa mar walba taageerada aan u fidinayno horumarka Soomaaliya. Waxaa sidaas qoraal ku yidhi ergey gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Waa tahay, intaas aan kaga gudubno wararkii ku saabsanaa hoobiyaasha lagu weeraray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Markaan, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho kasoo gootiyey cutubyo ka tirsan ururka 10aad ee kumaandooska Gorgor oo tababar loogu qaaday dalka Turkiga. Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya muhiimada gaara siinayso dibdhiska ciidanka qalabka sida. Dadka iyo dalka Soomaaliyeed ayaa usoo tababaranaysaan, ciidan qaran ayaa tihiin. Waxaa idiin rajeynayaa in dalkiina aad usoo noqotaan idinkoo cilmi iyo aqoon kororsaday. Dowladda Turkiga waxaan uga mahad celinayaa taageerada joogtada ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, hadday ahaan lahayd dhinaca caafimaadka, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo tababarada ciidanka. Waxaa sidaas yidhi wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji. Cutubyo ka tirsan Gorgor ayaa sidoo kale Muqdisho soo gaaray, kuwaasoo dalka Turkiga ka yimid, waxaana ciidamadan guutada toddobaad ee kumaandooska Gorgor ay noqonayaan kuwa dalka Turkiga tababar dheeraada kusoo qaato. Ciidanka xilligan ugu awooda badan islamarkaana ugu buunbuuninta badan Soomaaliya waa ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo ka kala tirsan militariga iyo booliiska, waxaana ay yihiin ciidamo si gaara u fuliyo howlgalo culus, waxaana ay noqdeen kuwo shaashadaha caalamka si aada u qabsaday marka la eego howlgallada ay fuliyaan iyo sidoo kale tababarka ay leeyihiin.
Geesta kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan Muqdisho ayaa kulan la yeeshay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Qoraal lagu baahiyey bogga Facebook ee madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in kulankaas uu ka dhacay hoyga uu Axmed Madoobe ka degan yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana ku yaala aaga garoonka Aadan Cadde, waxaana labada mas-uul ay ka hadleen arrimaha doorashada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulankan waxa uu ka dhacay hoyga uu madaxweynaha ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlay arrimaha doorashada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa si gaar ah kaga hadlay arrimaha xilligan ku gadaaman doorashada iyo kala aragti duwanaanshaha xilligan taagan. Waxaa sidaas lagu yidhi qoraalka lagu baahiyey bogga madaxtooyada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa Muqdisho soo gaaray iyadoo lagu wado in maalmaha soo socda uu ka qayb galo shirka madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, kaas oo diiradda lagu saarayo khilaafka hareeyay doorashada dalka. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in la dejiyay gudaha xeeddaabka garoonka Aadan Cadde, waxaana ammaankiisa sugaya ilaaladiisa gaarka ah ee ciidanka AMISOM, sida lagu shaaciyey qoraal lagu baahiyey bogga telefishinka Jubbaland. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa horey u dalbaday in shirka looga hadlayo doorashada lagu qabto goob ammaankeeda ay isku halayn karaan, taas oo ka dhigan in ay isku haleyn waayeen xarumaha dowladda. Sida xogaha aan ku helino, shirkaasi waxaa lagu wadaa inuu ka qabsoomo teendhadii 4 sano ka hor lagu doortay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Afisyooni, waxaana ammaankeeda gacanta ku haya ciidanka AMISOM. Waxaana qabsoomida shirkan dadaal dheeraada ku bixinaysa beesha caalamka, iyadoo lagu waday Siciidanina uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magacaabay wasiiro ka mid noqonaya xukuumaddiisa, waxaana wasiiradan ku jira xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana uu noqonayaa xildhibaankii labaad ee dowlad goboleed ka naqda wasiir. Maxamed Cumar Ceymoy, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, ayaa loo magacaabay, waana xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Xubnaha kale la magacaabay waxaa ku jira xildhibaan Saalax Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta ayaa loo magacaabay, halka wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga loo magacaabay xildhibaan Saadiq Salaad Warsame. Maxamed Cumar Ceymoy waxa uu soo noqday wasiir dowladda federaalka ah, isagoo xilligan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Maxamed Cumar Ceymoy waxa uu noqonayaa xildhibaankii labaad ee wasiir dowlad goboleed noqda marka laga soo tago Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliyana waxa ay baahisay kiisaskii ugu dambeeyay cudurka safmarka ah. Waxaa guud ahaan wadanka laga baaray 1072 qofooda. Cudurka waxaa laga helay 139 gobolka Banaadir, 92 qofood ayaa cudurka laga diiwaangeliyey, Somaliland 33, Jubbaland 11, Hirshabeellena 3. Dhimashadu waxaa la sheegay in ay tahay 12, 10 gobolka Banaadir, hal qofoodna Somaliland, hal qofna Jubbaland. Tirada guud ee cudurka laga helay waxa ay noqotay 8577, bogsashada guudna waxay noqotay 4033, halka dhimashada guudna ay noqotay 319. Waxaa muuqata solabakacleynta cudurka safmarka ee COVID-19 in Soomaaliya si weyn faraba'an ugu hayo, iyadoo wacyigelinta loo sameynayo bulshadana ay tahay mid sii kordhaysa, maadaama cudurkan uu yahay mid halistiisa wata. Waxaana xusid mudan in dowladda federaalk Soomaaliya dadaal ugu jirto sidii kaalinteeda kaga qaadan lahayd wacyigelinta bulshada, maadaama cudurkan uu yahay mid halisa, islamarkaana bulshadu haddii uu ku faafo ay khatarta intaan ka badan karto. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shaqo joojin ku sameeyey gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale afaray hantidhowrka guud ee Puntland inuu baaris dhammaystiran ku sameeyo maamulka iyo maareynta dowladda hoose. Ku-xigeenka duqa Boosaaso Saciid Garoon ayaa sheegay inuu sii wadi doono shaqada dowladda hoose, sida ku cad qoraalka lagu baahiyey madaxtooyada Puntland. Shaqo joojinta lagu sameeyey Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan waxay imaaneysaa xilli habeennimadii Jimcaha weerar lagu qaaday xabsiga magaalada Boosaaso, iyadoo mas-uuliyiinta amnigana isla maalintii Jimcaha uu kulan la yeeshay Saciid Deni oo safar deg deg ah halkaasi ku gaaray. Madaxtooyada Puntland faahfaahin dhammaystiran ma aysan ka bixin shaqo joojinta lagu sameeyey Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan. Guud ahaan qodobkaas ayaa u dambeeyay warka subax ee janaalka Xulashada Wararka. Intaa ku kulmi doona war ceenkan oo kale intaa nabadgelyo. Waxaa naga xasuusinaa haddii uu jiro qodobku xiiso keliya, fadlan qaybta aragtiyaba noogu reeba, ana naga ilaabin inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana la garay. Mahadsanid, la garay.